Taariikhdu tahay 20-kii bishii toddobaad 2018, aan ku qabanay shir jaraa'id kaasoo aan rabnay inaan message u marino ummadda reer Puntland, gaar ahaana gobolka Nugaal, caasimadiisa Garoowe, oo ah meesha ugu muhiimsan maamul dowladda Puntland, maadaama ay tahay caasimaddii haddana ay soo korayso oo populationkeeduna soo badanayo, horumarkeeduna soo badanayo, dhaqaalaheeduna uu kor u socdo. Mar kasta oo magaalooyinku ay ballaartaan ama ay koraan ama bulshadu ay ku soo badato, waxaa ku soo badanaya caqabadaha ah dadka ka shaqeynaya amni darrada ama dambiilayaasha ama dadka bulshada dhibaatada u geysta ama tacdiyada ku wada. Saa la socotaan, ayaamahan waxaa soo kordhay dhalinyaro aada u badan oo magaalada dhammaan xaafadaha oo dhan ka jirta, kuwaasoo dadkii u geysta dhibaatooyin ay ka mid yihiin mobil furasho, haddeerna kuna hubaysan tooreyo iyo ulo iyo wixii kaloo heli karaan. Dhalinyaradaas oo hadda aan ognahay in qaarkood ay keentay dadka soo xagaabaxay oo ka yimi magaalooyinka xeebaha ah oo laga soo xagaabaxay, kuwaas oo marka iyaguna xaggana dembiye ka soo geli jiray oo dambiilayaasha xagga lagu yaqaanay ah, meeshii ay usoo xagaabaxeenna dembiyadii oo kaleeto ka samaynaya, iyo kuwa hore u joogay. Arrimahaas noocaasa booliisku aad bay uga howlgaleen, waana ka shaqeeyeen, wax badanna waa laga qabtay. Haddana waxaanu rabnaa inaanu tallaabo weyn ka qaadno. Berrito waxaan isugu tegaynaa shirka amniga, waxaana insha Allah rajaynaya inay ka soo baxaan habkii xal looga gaari lahaa. Annagu awal waxaanu ka qabanayna waxaa ka mid ah qaar badan baanu soo qabanay la yaqaano. Caqabado badan baa jiraan, duruufo badanna waa ku shaqaynaynaa. Duruufahaas ay ka mid yihiin wixii agabkii lagu shaqayn lahaa, oo hadday shidaal tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay gaadiid, nooma dhammaystirna. Sidaas la-aadligeedna waa jirayaan gaab soo baxa. Saasoo ay tahayna waa wax badan baanu ka qabanay. Qaar badan baan soo xiray, qaar baan waxaanu geynay xabsiga dhexe. Caqabadaha iyo marka waxaa ka mid ah xabsigii dhexe wuu buuxsamay, facility ugu shaqayn jirana waa ka cabanayay, waxayna yidhaahdeen ma qabanayno dadkii maxaabiistii xukunaa iyo kuwii waaranka ahaa iyo kuwii robberyga ahaa lagu soo qabtay dembiyada kala duwan, kulli halkaan ay ku xiran yihiin. Saldhigiina waa buuxaa. Waxaa kaloo jirta, waxaa loo baahan yahay magaalada caasimadda ay lahaan jirtay gaari shabaqla ah oo lagu soo aruuriyo. Gaarigii wuxuu ku maqan yahay furinta, shaqadii lahaana ma hayo oo tan ahayd, gaari kale oo bedelana ma aanaa helin. Caqabadahay ka mid tahay. Waxaa kaleetoo jira iyaduna, waxaa jira waalidiinta dhalay dadka, iyaguna caqabadahay ka mid yihiin. Ilmahoodii markii uu dambiilay oo lasoo qabto, waxay markiiba waa ka daba imaanayaan, lacag bay ka daba keenayaan, maxkamadihii bay tegayaan, odayaal bay u tegayaan, saraakiishii iyo madaxdii dowladda iyo nin kasta oo micno leh waa imaanayaa, waana u doodayaan iyagoo qofkii leh dembi ma leh, annagoo dembiga ku og. Arrintaasna waa caqabada jirta. Waxaan kaleeto iyadaan rabaa inaan ka hadlo, culimada ayaa ayaamahan oo dhan maaragtay olola waday, masaajidada ka hadlayey, arrimahaasna way ka cabanayeen. Culimada waxaan rabaa marka inay shaqadii wax nala qabtaan, wixii ay qaban karaan u sheegaan dadka dhibaatada wada, in dhibaatada ay wadaan haddii ciidanku howlgal galo oo dhibaata soo gaarto, inay shareecaddu waxay ka qabto ay sheegaan. Qofka qaadicu dariiqa ah oo ummadda dariiqa u taagan, shareecadu waxay ka qabtaa in la salbiyo hadduu wax argagixiyo iyo hadduu isu ekaysiiyo argagax oo dadkii uu tahdiido iyo hadduu tallaabo qaado iyo hadduu wax dilo, intaba shareecaddu waa tilmaamaysaa.
Iyagoo culimmadii sidaa u eg, haddana waxaa loo soo gudbiyaa dadkii noocaas ahaa. Haddaan tusaale yar soo qaato, waxaa jira dad booliiska xabadeeyey oo dhaawacay oo hubaysan oo dembiilayaalah oo culimmadii loo gudbiyey, oo askarigii wax ka qabanayay oo loo yimi dembigii saaray. Taasuna ma soconayso. Dundumo in la dareensado iyo in la dugsado iskuma hesho. In la dareensado in la dugsado dundumo iskuma hesho. Culimmadu waa dareemayaan amnigu waxa uu yahay, laakiin sidii wax looga qaban lahaa oo shareecaddu ay ka qabto waxaan ka codsanaynaa inay sheegaan, inay dhaliil keliya ciidanka u soo jeediyaan iyo inay qayladhaan fidiyaan keliya maahe, xalka waxbaa looga baahay culimmadu weeye. Odayaasha sidoo kaleeto inay ilmahooda daba ordaan maaha. Dadka ugu magaalada ugu caansan oo ugu hantida badan oo ugu nooc walba leh ayaa ka mida ilmahoodii dhibta samaynayaan, haddana saas hooste ilmahiisi ma rabaan. Waxaa jira kuwa saasoo kale ku dhintay oo iyagoo dad dhaawacay ku dhintay oo haddana loo haysto ciidamadii fuliyey. Ciidankii marka dee markii amni laga shaqaynayo waxaa imaanaysa, amniga markii laga shaqaynayo waxaa imaanaysa ciidanku waxbay geysanayaan, waxna waa loo geysanaya. Waxaa la rabaa ciidanku wixii ay geystaan in la yidhaahdo dee amni bay ka shaqaynayeen, inuu wixii uu hadur noqdo. Waana ka hadli doonaa insha Allah, shirar badan waa laga qabanayaa. Sidoo kale wixii ciidanka gaara waa inaan iyagii dib loogu soo noqonin, meel la saaro waa inay leedahay, maadaama amniga loo wada baahan yahay. Dadweynaha sidoo kaleeto waxaan u sheegaynaa, waan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan, askarigu meel walba ma taagna, iyagaa indho u ah. Ciidanku markii loo yeero bay aadayaan meeshii. Saasoo kaleeto waxa weye markii haddana meelaa nolo ku yeero, markay ciidanka arkaan waa kala cararayaan. Laakiin waxaan rabnaa qaabka inaan bedelo, ciidan lug ah samayno. Xaafaduhu inay nala shaqeeyaan baan rabnaa, inaanu ciidanka meelo xaafad kasta ciidan geynaan rabnaa. Waxaan rabnaa in nalala shaqeeyo si amniga wax looga qabto. Waa mahadsantihiin. Anigu anaa iska hadlaya, anigu lambar kasta waa qabtaa, waxaan noo qabtaa. Waxaan ogahay maadaama mas-uuliyaddii aanu hayno, amniga aan nahay, badanaa waxaa isleeyahay nambarada ku soo wacaya waxay ka hadlayaan arrimo jira. Marka haddii saldhigu ka qaban waayo, aniga hay soo waceen, waana aniguna waa qabtaa, lambarkeygana waa la yaqaanaa. Saldhigana waa jirtaa marmar ama uu dansan yahay ama aysan qaban, laakiin waxaa jira taliyo saldhig iyo taliyo xigeen oo hadda ila taagan iyo heegan iyo heegan kaleeto oo isagoo lambarkayga lambar u eg wato oo habeenkii shaqeeyo oo heerye la yidhaahdo. Intaasoo dhan bay wici karaan. Hadday hal lambar wacaan oo laga qaban waayo, waa inay uga wareegaan lambarada kaleeto. Laga fekeray haddii la yidhahdo askari dharcada ha la sameeyo, waxaa ka faa'iidaysanaya magaalada waxaa jooga maleysiyaan fara badan. Dabcanna waxa weeyaan waa ognahay kolley lug bay ku leeyihiin dambiyada dhacaya, mobil furashada hadda tirada badan oo timi. Waxa weeyaan ciidamada maleysiyaanka la soo ururiyey oo meelaha gobollada kale laga keenay oo magaalada lagu sii daayey, oo kuwa qoryo wax ku furta baa jiro aanu ognahay oo aan hadda raadinayno. Kuwa aanu soo qabanay baa jira oo iyagoo qorigii wata oo dadkii baaran aan ku soo qabanay. Kuwa madax duubashaa baa jira oo isla ciidamada ah. Marka haddii kuwaan booliiskana la yidhaha hadhar cadaadeen, kuwaasaa ka faa'iidaysanaya. Sidaas waana ka fekeray, markaa saasaan loo samayn karaa.